Waxa uu dilay hooyadii iyo ninkii iyada qabay, isagoo ku eedeynaya inay ka dambeeyeen dhimashada ku timid aabihii. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay muuqaalkii kusoo gaadho, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xidhan si aad mar kasta ula socoto muuqaalada xaggan aan soo gelino. Dad hore noola joogtayna aad baad mahadsan tahay. Muuqaalkan sii daawo. Sanadku waxa uu ahaa 2002-dii, xaaladda dalkuna waxay ahayd mid aad iyo aad u degan. David iyo Ann waxay ahaan lamaane in muddaas qabay, waxayna isku dhaleen saddex carruur ah oo kala ah laba hablood iyo wiil lagu magacaabo Thomas. Walow David iyo Ann ay in muddaha wada joogeen, haddana waxaa hadheeyey isqabqabsi iyo khilaaf u dhexeeyey, kaas oo sabab u ahaa maadaama uu David ahaa nin isticmaala balwadaha noocyadiisa kala duwan, taas oo sababtay inay mar walba isqabsadaan, iskhilaafaan. Khilaafkaasna waxa ugu dambeyntii horseeday inay kala tagaan, arrinkaas oo uu aad uga cadhooday wiilkii yaraa ee Thomas ahaa. Muddo yar kadib, gabadhii Ann ahayd waxay markiiba isbarteen mid ka mid ah maalqabeennada ku nool magaalada London oo lagu magacaabi jiray Richard. Muddo yar wada socdeen kadib, waxay markiiba ku heshiiyeen inay isguursadaan. Wiilkii Thomas ahaa waxa uu ka cadhooday ficiladan ay hooyadii samaynayso iyo guurkan degdeg ah ay markiiba gelayso. In wax badan bayna kasoo wareegin kala tagii ay kala tegeen hooyadii iyo aabihii. Waxaanu ficilka ay hooyadii samaysay iyo ninka kale ay guursatay uu arkay in keliya ay hooyadii aabihii uga tagtay si ay guursato ninkan lacagta leh. Waxa uu markiiba colaad hor leh iyo nacayb u qaaday ninkii Richard ahaa. Dhanka kale, ninkii Richard ahaa, maadaama uu ahaa nin maalqabeena, waxa uu diyaariyey guri qasri ah ay ku wada noolaadaan xaaskiisa cusub iyo saddexda carruur ah ay dhashay. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday dhammaan wixii ku bixi lahaa nolosha saddexda carruur ah ay dhashay xaaskiisu. Walow Richard uu ahaa qof aad u wanaagsan oo saddexdan carruur ay xaaskiisu dhashay uu u korin jiray sidii isagu dhalo kale, haddana Thomas uma arkayn waxaasoo wanaaga uu sameynayo inuu sameynayo iyaga darteed, balse wuxuu arkayay inuu Richard waxaan oo dhan u sameynayo si uu dembigii uu galay uu u tirtiro. Waxaa si lama filaan ah dhagaha Thomas ugu soo dhacay geerida David oo ahaa ninkii hore ee isqabeen Ann, sidoo kalena ahaa aabbihii dhalay Thomas iyo laba hablood oo kale. Thomas markuu maqlay geerida ku timid aabbihii, aad ayaa ugu murugooday, waxaanu wacad ku maray inuu u ciqaabi doono hooyadii iyo ninkan cusub ay guursatay. Wuxuu waqti uu socdaba waxaa lasoo gaadhay sanadii 2021-kii. Thomasna waxau noqday nin weyn oo da ahaan jira 30 sano, balse laakiin nacaybkii iyo cadowtinimadii uu qabay Richard iyo hooyadii weli kama baabi'in. Waxaanu mar walba raadinayay jaanis uu ku ciqaabo, isagoo aaminsanaa inuu uga argudayo ficilka xumaa ay ku sameeyeen aabihii. 7-dii bishii Abril 2021-kii waxaa xarunta booliska soo gaadhay wicitaan ka yimaaday gabadh, taasoo u sheegtay in guriga qasriga uu ka dhacay ficil aad iyo aad u xuni. Booliskii waxay toos u abbaareen guriga qasriga ee uu lahaa Richard. Markii ay gaadheenna waxay ku arkeen arrin aad iyo aad u xun. Waxay arkeen meydka Richard iyo gabadhii Ann ahayd oo isbarbar yaalla, oo midkiiba lagu dhuftay 15 jeer oo midi ah. Way iska caddahay cidda ficilkan geystay inuu yahay ninkii Thomas ahaa, laakiin qofka dumarka ee booliska usoo sheegay warbixinta soo gaarsiiyey in noqon karta. Kahor intaanu Thomas samayn ficilkan dilka ah, waxa uu la hadlay gabadh ay saaxiib ahaayeen ku ballansanaa inay isguursadaan. Waxaanuu sheegay inuu soo dili doono hooyadii iyo ninka qaba, kadibna uu soo qaadan doono lacagtooda iyo baabuurtooda qaaliga ah. Gabadhan ee Thomas saaxiib ahaayeen markii hore xikmadoosa inuu si kaftamayo, waxaana ku tiri, "War diyaar baan ahay, markaasuu isoo sheeg." Thomas isaga arrinkani ka dhab ahayd. Ficilkii markuu sameeyey, isla markii waxaa la hadlay gabadhii, waxaan ku yiri, "Akoonkaagii lacagta waan kugu soo shubay, isdiyaari, waan soo socdaa, waan isguursanay." Gabadhii intay yaabtay ayay tiri, "Bal waayahay, aan kuu soo celiyeyso." Isla markii waxa la xidhay booliska, waxay inoo sheegtay warbixintii, sidaas ayayna boolisku ku heleen warbixintii dhammaystiran. Baadidoon la sameeyey, ninkii Thomas ahaa waa lasoo qabtay, waxaana soo hor istaajiyey maxkamadda. Waxaanu afkiisa ka qirtay isagoo maxkamadda hor jooga inuu falkaas dilka ah isagoo geystay. Maxkamadda waxay ku xukuntay xabsi daa'im aan cabsi lahayn. Sanadan aynu hadda ku jirno ee 2024-ka weliba wuu socdaa xabsigiisii. Sheekadani intaas ayay nooga eg tahay. Haddii muuqaalkan aad xaggan soo gaadhay, aad baa mahadsan tahay. Like garee, commentigana nagu soo dhibixi fikirkaaga ah, siina share garee, asxaabta la soo wadaag. Isxasuusin, haddii aanad nagu soo biirin weli, nagu soo biir. Asalaamu calaykum.